Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suxuufi baa la xidhay, free baan leenahay. Suxuufiga amniga dalka khalkhalka gelinaya, dadka beenta u sheegaya, xaalad abuuraya, wuxuu doono iska odhanaya, ummadda iska hor keenaya, been iyo brobagando maalin walba, saacad kasta, daqiiqad kasta, everything to get for his mind ku hadlaya. Dee saxaafad maaha, adeer. Waxa weeye saxaafaddu limit bay leedahay. Haddii heegadii dhacday iyo xisbigii Kulmiye ee guuldaraystay ee dhacay, ee ciyaalkii yareeraaya leexsanta la odhan jiray ee Muuse Bixi u adeegi jiray iyo inankiisa, mikrofon haddii laysu soo dhiibayo oo saxaafadda la hor imanayo oo wixii la doono la sheegayo, adeer, dalku sharci buu leeyahay. Di tusaale ahaan, bal hadda reer Somaliland oo eega, amniga dalka waxaa ka mas-uula bilayskeenaa ka mas-uula. Madaxweynaha markaynu ka nimaadno, dilal baa dhaco, dil baa dhacay, waa la raadinayaa, bilayskay u taallaa, Somaliland bay u taallaa. Weriyaha maanta ummadda la hor imanaya, inan ka yara Dool la idhaaho, boolisku way ku mahadsan yihiin inay xidhaan. 3 casho ka hor anigu waxaan idhi ha la xidho isaga iyo qaar kaloo fara badan oo leexsantii dhacday ah, oo weliba kuwa dadka laaya ah ee Hargeysa ku dila. Waynu sognaa, waa laysu warhayaa. Dadka Hargeysa habeenkii afka u soo xidha waa leexsantii Axmed Muuse Bixi, oo Muuse Bixi baana ugu talagalay. Intaa waanu soo noqon doonaa. Inankan la yidhahdo Axmed Dool maalin walba war beena buu soo dhigay. Inaan Habar Jeclaaba Axmed Dhagax lagu dilay, waa la tegey, been bay noqotay. Inan kalea lagu dilay Maxamed Mooge, waa la tego, been bay noqotay. Inan kaloo isaguna reer hebelaba buuraha Naasa Hablood dushooda inta la dilay la saaray, waa la tego, been bay noqotay. 150-ka inan kale lagu dilay, waa la tego, been bay noqotay. Buurta kale jeexan baa inan kale lagu dilay, waa la tegayoo been bay noqotay. War malaa intii dilkaasi dhacay, inamadaa maanta tallaagada ku jira ee hooyadood iyo aabbahood amniga qaranka iyo bilaysku ay u raadinayaan ciddii dishay, malaa 12 dil buu inala wadaagay. Waa ka beejkiisa ku jirta. Hadda gala beejkiisa, Axmed Dool baa la idhahdaa. Axmed Dool intaad ku qorto bal beejkiisa gala, 12 dil oo argagaxa oo beena ayuu inala wadaagayay. Ninkan ma nimankii Jilib joogay buu u shaqeeyaa oo soo diratay? Horta ciidanka booliska waxaan ka codsanayaa baadhis buuxda geliya inankan yar, baadhis buuxda geliya. Qoladan saxaafaddana waxaan leeyahay, war saxaafaddu dee limit bay leedahay. Free of speech waynu nahay. Anuu dowladdii ma ihi hadeeg, laakiin waxaan anu public figurkaasaanahay Somalilanderkaadi. Xaqna waxaan u leenahay wixii xaq dalka baabiinaya in dee meel looga soo wada jeesto. Waxaan arkayay guddoomiyihii Solja oo hadlaya. War saxiifiga beenta sheegaya ee dadka kicinaya iyadoo meyd yaallo, dowladdii ay wax baadhayso, booliskii mashquulinaya, balaayada kala sheegaya, dalka maksirdoon buu ka yahay isagu? Ma blace buu ka yahay isagu? Bal cidda uu shaqeeyo ee mushaharka siisay, mikrofoonka u dhiibtay, kaamarada u dhiibtay, warka uu soo gudbinayo noo sheeg. Sheegi kari maysaan, adeer. Saxaafadda edabta daran waa la xidhayaa niyow. Booliskuna way ku mahadsan yihiin. Suxufiga etics-ka saxaafadda iyo xeerka saxaafadda ka soo gudba waa la xidhayaa, lintuu cabayaa niyow. Dowladnimaynu meel dhiganay, dowladnimadaasaa shaqaynaysa. Ninka ka sarreeya ee la kaarayaal baan hayaa, dowladnimadan ka weynahay, waad soo daynaysaa adeer. Haddaba waxa weeyaan, dowladnimada haddaad ka weyn tahay, soo daa kaaraha iyo libaaxa iyo aarka aad hor taagan tahay, soo daa. Dowlad baynu meel dhiganay, dowladdaasaa lagu dhaqmayaa, taasaa dalka iyo dadka iyo diintaba la ysugu haynayaa. Dadka la laayay ee dhintay, weligeed baa Somaliland dad ku dhiman jiray, weligeed baa dadka la dilayey. Aniisa Fan baa la dilayey, Star Hotel baa lagu dilay gabadhii Talyaaniga ahayd. Star Hotel baa xilligii Daahir Riyaale lagu dilay. Labadii ajnabiga ah ee Ingiriiska ahaa ee dugsiga SOS ee Shikh mas-uulka ka ahaa baa daaqad habeennimo laga toogtay, cid loo qabtay ma jirin xilligii Udubee. Gabadhii kale ee dhakhtarka tiibayda haysatay ee Borame baa iyadana habeennimo lagu dhex dilay bartamaha Borame xilligii Udubtii. Intaas oo dhacay oo mishina, aakhirkii xukuumaddii xilligaa jirtay waxay ku guulaysatay 9 bilood gudahood inay ku qaqabato dadkii waxaa sameeyey. Dilka ka dhaca Somaliland gudaheeda, amba leexsan ha samayso, amba dhibaato kale ha samayso, amba cadow kale ha sameeyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu uga fadhinaa, iyadaa laga sugayaa, gaar ahaan laamaha amnigaa laga sugaya. Dadka buunbuuninaya ee beenta sheegaya ee gaasta kusii shubaya ee kacdoonka dadweynaha wada, sharciga kama weynad adeer. Booliska Somaliland haddii ay la gasho Muuse Biixi Cabdigaa dhacay ee State Houseka ka dhex baroorta ee 180,000 ee cod feedhaha lagaga dhuftay Ee ka dhex barooranaya ciyaalka dumarka iyo waxmagaratada ka dhex ooyaya. Haddii dembiiluhu gurigiisa uu ku jiro oo ay caddaato, booliska Somaliland gurigiisay garaacayaan Muuse Biixi. Sharciga kama weyna, isagaa jeelka la dhigayaa Muuse iyo carruurtiisaba hadday wax ku caddaadaan. Hadduu dembi galo, hadduu elabdarro sameeyo, isagaa liinta xoor kale loo qoraya. Sharciyad baynu dalkan u samaysanay niyow. Sharcigaa aynu samaysanay baa dhammaanteen ina kala hagaya. Kale sharcigan ka xoog weyna how. Cirka haddaad hayso soo dumi. Cirka haddaad ka hayso Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dumi. Halkaad ka gashaanu ka gelaynaa. Shacabkii baanu anagu reer Somaliland sharci baynu samaysanay, equal justice under the law. Sharciga hoostiisa waa loo siman yahay. Aabe, hooyo, inan, wiil, nacas, faqiir, taajir iyo fariidba, saqiir wa kabiir. Sharciyaddaa aynu dhiganay kaasaa dhammaanteen waxa weeyaan aynu waxa weyan ku dhaqmaynaa. Gooray ahaataba booliskaa laga sugayaa gacanku dhiiglaa, iyagaa keenaya. Saxafiga beenta sheegaya 12 qof in ka badan buu soo tabiyey. Waa kacdoon dadweyne, waa qaran dumin, waa argagaxisnimo. Ma wuxuu shaqeeyaa nimankaa Sheekh Cali Dheere waxa weyaan hogaamiye ee saaran buurta la yidhaahdo meeshii la odhan jiray isoo qabo Jilib. Dowladda Somaliland baynu ka sugaynaa baadhis dheeriya inay kaa yargeliso. Dee Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse waa lagaa adkaaday, aamin. Amba sirdoonkaagii hore leexsanaa, leexsantaadii aan sharciyadda dowladda ku jirin ee inankaagu maamulaha u ahaa iyo kii yaraaye taliyaha ku ahaa xilligii madaxtooyada aad joogtay la yidhahdo Shabcaan, amba afka ciyaalka ha u duubaan, amba cid kale ha u duubaan. Carruurtu Soomaalidu waxay ku maamaadaa, carruurta aqalka hortiisa kuma saxarooteen hadday og yihiin in waagu baryayo. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa edabdarrada Hargeysa ka socota cidda geysanaysa anuu shaksi baan ahay, dowladdii mayi way ii muuqataa, waan arkaa. Amba sheeka calancas ha la yidhaahdo, amba fulaan kale ha la yidhaahdo, ciyaalkii Muuse Biixi afka duuban jiray weeyaan. Waa sirdoonkii ilmo Muuse Biixi weeyaan. Waxa dadka laynaya ee waxa dadka waxa weeyaan afka usoo duubanaya kuwaas weeye. Haddii dowladdu idinku hesho, Muuse liinta u diyaar garow adiga laftigaagu. Sharciga waa loo simay, waad cabbi, adiga carruurtaaduba waad cabbaysaa niyow. War sharciyad baynu dhisanay niyow, sharci baynu samaysanay. Kaasaa ummadda kala xoqaya, kaasaa ummadda kala haya sida compoundska dabarka ayaa waxa weeyaan sharcigu ugu kala hayaa bulshada. Hays odhan cidi kuma arkaysay afka buuxso. Aamin, shalay baad dalka ka talisay Muusow inaad dhacday, aamin. Adiga iyo xisbigaaga iyo xulufadaaduba aamina inaad dhacdeen. Meesha cabaad ma yaallo, qayla ma taallo, baroori ma taallo, ibtilo kale ma taallo. Dowladduna baadhis bay wadaa. Ciidamada nabadgelyada gaar ahaan booliskuna way ku mahadsan yihiin sida u shaqaynayaan. Qofka intaa diida, kaaraha aad hayso soo kaxee, cirka haddaad dumin karayso soo dumi. Bal halka aad ka gashaynu ka gelaynaaye. Dowlad baynu samaysanay. Shalay Siilaanyo 80 cod buu kaga tegi, adna 180,000 oo cod baa Muuse lagaaga dhigay. Waxa weeye hoo baaruud, maxaad la barooranaysa? Waa dhacday. Ciyaalka iyo dumarka iyo maatada ka soo hoos bax, ha barooran. Gurigaa laisugu soo gelaya Muuse, albaabka laisugu soo tumaya niyow, sida Black Hong Kong. Wallahi saasaa laysu laadlaadinaya iyo bilaahi tallaahi. Maadaa war hayaba, war baa haysid niyow. Ciidamada bilayska iyo laamaha ammaanka dadweynaha shacabku ha la shaqeeyaan si loo qabto tuugga, ka wax soo kufsaday, ka wax soo dilay, gacanku dhiiglaha iyo ka maadharka ah, si loo qabto, loo maxkamadeeyo, dil toogasho ah loogu xukumo. Ha la shaqeeyaan dadweynuhu laamaha ammaanka la shaqeeya. Taasaan kaga gudbayaa. Intaa waxaa ii raacda wixii dalka khalkhal gelinaya, amba suxuufi ha noqdo, amba shiikh ha noqdo, amba balaayo kale ha noqdee, adeer sharciga waxa weeyaan waa loo sameeye, wuu maraya. Saxafiga maanta mikrofoonka sita iyadoo meydad halkaa yaallaan, hooyadood iyo aabbahood loo raadinayo ciddii dishay, ee mashquulinaya bilayska, ee beenta sheegaya, ee la meel heblaaya nin kale lagu dilay. Dee adeer isagaan looga dhoweyn kuwan maydkan hadda yaalla, isagaan looga dhoweyn cidda dishay. Ha la weydiiyo inankaa yar, baadhis dheeriya ha la geliyo, amba wuxuu noqon doonaa leexsan ay soo shidaaliyeen iminkaba uu muuqdaaye. Muuse Biixiyo xulufadiisii dhacday iyo leexsantiisii, amba wuxuu noqon doonaa ina yaroo jilib u shaqeeya oo sharciga Somaliland iyo xasiloonida iyo nabadda iyo ammaankeenna khalkhal gelinayay. Ha la weydiiyo telefoonkiisana, aad ha loo baadho. Kuwo kaloo fara badan baa jira. Waxaan leenahay ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ha la shaqeeyaan si dambiilaha loo soo qabto, loo maxkamadeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Equal justice under the law, sharciyad baynu leenahay, taasayna kala saaraysa. Muusow, shalaadi maamusho, ogolow in maanta lagu maamulo.